Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Maxamed Nuur, oo uu wehelinaya taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa caawa hoyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin ku booqday qoys Soomaaliyeed oo cabasho cadaaladeed maalmihii u dambeysay baraha bulshada kusoo marinayay. Wasiir Jaamac ayaa qoyskan oo uu ku booqday gurigooda waxa uu kala hadlay tabashooyinkooda iyo weliba arrimaha qaaska ay tabanayaan, isagoona sheegay in arrintani ay hay-adaha cadaaladdu ay si qaas ah uga howlgeli doonaan, ishana ku hayi doonaan, waxna uga qaban doonaan si sharciya.
Muhiimadda waxay tahay inaad dowladdaada inay ku garab taagan tahay aada ogaatid, in cadaaladii oo lugeynaysa inay kuu timaado, madaxdii cadaaladda ugu sarreysay, gudoomiye maxkamadda wuu kuu yimid, annaga waa kuu nimid, taliyihii saldhigga, taliyihii qeybka waa kuu yimaadeen. Wixii cudur aad sheeganaysay oo dhan in lagaa shaafiyo ayaa loo yimid. Hadafku ugu muhiimsan oon kuu soo booqnay oo saacaddan habeen ay tahay kugu soconno intaas qayladaadaan ku soo baxnay.
Aabba Yuusuf oo ah aabbaha qoyskani kana cabanayay cadaalad darrada ayaa isagana u mahadceliyey wasiirka iyo taliyayaasha kala duwan ee caaway gurigiisa kusoo booqday, isagoona sheegay inay tanu muujinayso ka warqabka bulshada ay ka warqabaan madaxda sare ee dowladda.
Oo saacadda ee 4 saac habeelim ah waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga oo Wadajir iyo wasiirka oo cadaaladda iyo taliyaha oo waxaa ii imaadeen hadda 4 saac ah. Waxaa iigu imaadeen dhibaatadii aniga ii haysato oo gurigeeda dartiis oo habeennimadan u soo lugeeyeen oo ka imaadeen oo inaa iisoo gurmudeen oo dhibaatada aan ku jira inaa iiga bixiyaan. Haddana waxaan ku codsahaa inaa dhibaatada inaa iiga bixiyaan. Ilaahay inaa ajara sanad Allah siiyo. Dhib weyn baan ku qabaa gurigan, hoog baa la ii sheego, awooda la ii sheeganaya. Hadda taliyayaalka iyo dowladda ii soo gurmutay, Ilaahayaa ii soo diray, alxamdulilaah. Iyona walaaljir Allah ka dhigo inaan dhulkeeda beri maanaa cadaalad inaan aadno oo dhulkeeda gacanta liiga saaro.
Arrinkan ee wasiirka cadaaladda uu ku booqday qoyskani ayaa horay sidaan oo kale maamo tirsanaysay cadaalad darro oo wiilkii muddo uu ka xirnaa, sidaas si lamid ah wasiirku uu ugu tegay, iyadoona muddo kooban uu ugu fuliyey wiilkeediina xabsiga uga soo daayey. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.